Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay diyaaradaha Imaaraadka ee ka kaca saldhigyada magaalada Boosaaso ay Imaaraadku ku leeyihiin, kuwaas oo ay sheegtay dowladda federaalku in ay ka degaan dalalka Niger, Jaad iyo weliba galbeedka dalka Suudaan. Xogtan oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay baahinaysay warbaahinta caalamka, aadna loo hadalhayay ficilada gurcan ee Imaaraadku uu ka wado dalka Suudaan, xasuuqa ay geysanayaan diyaaradihiisa ka kaca magaalada Boosaaso, ayay maanta kulan ka yeesheen wasiirka gaashaandhigga iyo weliba aqalka sanadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dood adag ayaa dhex martay wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kaleeto aqalka sanadka. Balse intayna dul istaagin xogihii ugu dambeeyey iyo xogaha isa soo taraya la xidhiidha ficilada gurcan ee Imaaraadku uu ka wado gudaha Soomaaliya, diyaaradaha uu halkaasi kaga daadguraynayo ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha laga keenay Colombia iyo sidoo kaleeto dalalka kale ee Asia uu kasoo daadguraynaya iyo weliba Ameerikaba. Bal horta intayna dul istaagin wax yar, horta aynu wada dhegaysano codadka wasiirka gaashaandhigga iyo weliba qaar ka mid a aqalka sanadka oo markaasi iyagana qiray in ay halkaasi khatar weyn ay ka taagan tahay oo calooshoodu shaqaystayaal Imaaraadku uu halkaasi kusoo daadguraynayo, kadibna uu kasii qaadayo oo uu geynayo dalalka Niger iyo weliba Chad iyo galbeedka Sudan, isla markaana ay xasuuq ba'an ka geysanayaan gudaha dalka Sudan.
Wax la buunbuuninana maahan in diyaarado meeshaas ka duula ay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaan ay waxgeeyaan. Maxay geeyaan oo qaadaan ma garanahayna aniga. Taasi waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo oo meeshaas la geeyo. In niman Colombiyaan oo calooshoodu shaqaystayaala laga qaado, waxaasoo dhan reportskii qoraya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso, maalin Ilaahay keeno waxaa diyaaradaha saaran dad tiradii ka batay, wada tattoos leh, dalal Latin Americadaas ah kala duwan la sheegaya inay ka imaanayaan. Maxaad, wasiir, xog ka haysaan?
Waya, aan ku bilownee, wasiirka gaashaandhigga maanta wuxuu hortegay aqalka sanadka. Waxaa halkaasi lagu weydiiyey su'aalo badan oo ay ka mid tahay arrinta ka taagan magaalada Boosaaso iyo weliba duqayntii foosha xumayd ee loo geystay, lagu dilay, Allaha u naxariistee, nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi, nabadoonkii gobolka Sanaag, run ahaantii aadka looga yaqaanay, masaaliixda iyo nabadgelyada ka shaqaynayay ee dadka reer Sanaag ay aadka u jeclaayeen iyo weliba guud ahaan Puntlandba. Wasiirku wuxuu yidhi, waa xaqiiqa buu yidhi in diyaarado ay ka kacaan magaalada Boosaaso ay ku degaan dalalka Niger, Jaad iyo weliba galbeedka Suudaan, balse waxay qaadaan annagu garanayna buu yidhi. Xogta iyo riboodyadana soo gaadhaya laakiin waxay sheegayaan buu yidhi inay calooshoodu shaqaystayaal xasuuq Suudaan ka wada ay halkaasi ka qaadaan. Marar badan ayaan baahinay arrintaasi, xogo badan ayaan soo bandhigay, warbaahinta Middle East qoraallo badan oo ay ka samaystay baa inala wadaagay oo muuqaallo hore aan idinkula wadaagay, intiina aragtay way aragtay. Warbaahinta caalamka ayaa aad u qoraysay, Aljazeera hore sheegtay oo inay meeshan wax ka soo socdaan sheegtay. Dadka madaxa bannaan ee wax ka qora ee markaasi social mediaha aadka u isticmaala ayaa in badan oo ka mid a, weliba Soomaali u badan, ayaa wax ka qoreen. Xaqiiqooyin iyo codod baan horay idinla wadaagay oo muuqaalkii maalin ka hor aan soo geliyey dadka reer Boosaaso cabasho xoogankaa diyaaradaha habeenkii iyo salaada subax iyo degaya ee Imaaraadku ay leeyihiin saldhigyada ku degaya ayaan idinla wadaagay. Ciidamo ayaa naftirkooda meesha hadda ka hor aan idinla wadaagay iyadana sanad ka hor. Waxaa sidoo kaleeto senataradu maanta ay soo bandhigeen in garoonka magaalada Muqdisho markay diyaaraduhu waxa weeye ay marayaan xataa dad Boosaasaan u soconaale oo tattoo ku sawiran yihiin oo gaala ah ay aad uga sii qulqulayaan. Waxaasoo dhan su-aalahana waa la weydiiyey wasiirka, waa la weydiiyey. Si kastoy noqotaba xoguhu waa isa soo tareen, wasiirkuna waa qiray, wasiirku waa qiray inay meeshaas Imaaraadku wax ka wadaan, inay diyaarada halkaa ka kacaan, inay Jaad iyo Niger iyo galbeedka Suudaanba ku degaan. Xogta Suudaanna way keentay, xaqiiqooyin baa la keenay. Haddii marba sidaa ay dhacday, maxaa qorshaysan marka? Maxaa qorsho ah? Waxaa qorshaha dalka dowladda federaalka mas-uulka ah. Dowladda federaalka haddii Suudaan la xasuuqo, waxaa mas-uulkaa dowladda federaalka. Ma aha ninkaas isbaarada hayste waxa weeye meesha u xidhan tahay ee isbaarada meesha u dhigtay, ma aha. Dalka ma xukumo. Dalka waxaa loo dhaariyey oo mas-uulka Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uulka. Haddii isagu waxa weye laaluush uu dhaafsaday Haddii waxa weeye uu ka raali noqday xasuuqa dadka Suudaan, mas-uuliyaddeeda isagaa qaaday, mas-uuliyaddeeda isagaa qaaday. Waa arrin laga waxa weye indhaha laga dadban karana maaha, waa in xaqiiqada laga hadlo wey. Saciid Cabdullaahi Deni waa hubaal, waa ogolaaday, dhaqaaluu ku qaatay, Imaaraadka waa u ogolaaday, laakiin yaa ka sarreeya? Xasan baa ka sarreeya. Xasan baa la rabaa inuu yidhahdo: "Imaaraad awe, 24 sac dalkeeda kaga bax, safiirkaada la tag, waxaada la tag." Laakiin ma dhihi karo, go-aankaa ma qaadan karo, go-aankaas ma qaadan karo. Leefleefkaas yar iyo waxaas yar ee uu qaadanayo ayuu dhaafsanayaa sumcaddii dalkeena Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay. Ninkii kaa horreeyey markuu arkay habdhaqanka Imaaraadka, "Dalka nooga bax" baa lagu yidhi, "Dalka nooga bax" baa lagu yidhi. Imaaraado wuu ka baxay asagoo geed ku xidhan baad imaatay, xadhiggii baad ka furtay, waad soo dhaweysay. Walaalaheena Suudaan ee abaalka badan lagu lahaabaa hadda lagu xasuuqayaa. Oo ayaan darra marka inteeda leeg. Dad badan baa waxay lahaayeen Puntland baad neceb tahay. Markaan muuqaaladaa soo geliyey, Puntland baad neceb tahay, Puntland baad neceb tahay. Waayahaye, senataradii laga soo doortay Puntland ma Puntland bay neceb yihiin? Senataradii Soomaaliyeed ma Puntland bay neceb yihiin? Wasiirka gaashaandhigga ma Puntland buu neceb yahay? Dadka ka hadlayna ma Puntland bay neceb yihiin? Maxaa lagu dhacay Puntland? Waxaa lagu dhacay ma iska daysa iyadu? Waxaa Puntland ugu dhacay may iska dayso? Ma daysaan? Waxa laynagu dhacay haddiiba la nacayaba hataa nac meesha ma yalle, xaqiiqa taalla, indhahaan laga gaban karin, indhahaan laga fiirsan karin. Waana sumcad daro, waana bahadil, waxayna saamayn doontaa dadka reer Puntland iyo Soomaali weyn bay saamayn doontaa arrintaa Imaaraadka uu halkaasi ka wado. Waa xaqiiqo wey, xaqiiqo wey. Waryaxaal wasiirku waa qiray, wuxuu yidhi waa xaqiiqo, baaritaan baan laakiin ku samaynaynaa, walow airportada localka iska xidheen buu yidhi, niman aan loo mari karin ay iska xidheen oo xoog ay iskaga haystaan. Haddana wuxuu yidhi bal baaritaan ayaan ku samaynaynaa buu yidhi, diyaaradaha Niger iyo Chad iyo galbeedka Suudaan ka degaya, Daafuur ka degaya, bal waynu arki doonaa buu yidhi wasiirku. Sanadkuna aad bay uga Farole oo hadlayna walaalkay wuxuu yidhi madaxweynaha dalka dii mas-uulkaa buu yidhi, dhibaatada halkaa taagan inuu ka hadlaa la rabaa buu yidhi, madaxweynaha ayaa mas-uulkaa. Waa runtii, run buu sheegay, run buu sheegay. Taasi waa middaa, waa doodii maanta. Dhinaca kaleeto, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi wuxuu ka hadlay dilkii foosha xumaa ee lagu dilay, lagu duqeeyey gaadhi uu watay Allaha u naxariistee Nabadoon Cumar ee ka dhacday gobolka Sanaag inta u dhexaysa Ceelbuur iyo Baran. Wasiirku wuxuu yidhi anagu waxaana soo gaadhay markii dadka deegaanku ay soo sawireen. Micnaheedu waxa weye anagu xog hore oo aan ka haynay oo saaxiibada Soomaaliya ay nala soo wadaageen, ninkaasoo argixisaan qarxinaynaa ma jirin oo aan duqaynaynaa ma jirin wey. Micnaha dadka deegaanku markii ay soo sawireen oo ay baraha bulshada kusoo baahiyeen ayaan aragnay buu yidhi, markaan baan xaqiiqsanay in la dilay. Xog kale oo annagu aan ka haynay ma jiro, baaritaan ballaadhan oo lagu sameeyeyna ma jiro. Puntland baaritaan kumay samaynin. Waa suu hadalka u dhacay wey, waana run. Puntland say u dhaheen waan baadhaynaa, ilaa iyo hadda natiijo ka soo baxday ma jiro. Saraakiishii hadashee tiri baaritaan baan ku samaynaynaa, waan dabagelaynaa, mee xagee ku dambeeyey? Cid baadhay ma jiro. Nabadoonka marka dilkiisu waa xaqiiqo Puntland inay qayb ka ahayd, waa xaqiiqo Saciid Cabdulaahi Deni inuu qayb ka wax ka ogaa, waa xaqiiqo in la qarinayo oo wax qarsoon oo cadaalad darro dulmi ah lagu dilay nabadoonkaas, waa xaqiiqo dhab wey. Sababtoo haddii Puntland aysan waxba ka ogeyn, way sheegi lahaayeen, way faahfaahin lahaayeen, way soo hadli lahaayeen, baaritaan baan samaynay, waxbaan soo weynay iyo wax baan soo helay midna dhihi lahaayeen. Ilaa iyo hadda mid laga haya male. Dadkii eheladii uu ka geeriyooda, Allaha u naxariistee, cadaalad bay sugayaan. Ilaahay baa cadaalada, waxa weeye cadaalad, waxa weeye cadaaladiisa baa lagu qaboobi karaaye oo lagu dhargi karaaye. Gacan bini aadam baaba cadaaladeedu iska yar tahaye, cadaalad bay dadka rabaan. Ilaahayow dadkaas cadaaladaadaa garanaya. Ilaahayow, Ilaahayow, qolada wax dishay iyo kuwa qarisay, Ilaahow waad aragtaaye kasoo bixi. Way kasoo bixi doontaa, xaqiiqo way kasoo bixi doontaa. Wasiirku wuxuu yidhi bal baaritaan baan dib ugu noqonaynaa, qolada saaxiibadana waan weydiin doonaa, xogaan soo ururinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay xog fiican ay iyadana kasoo bixi doonta hadduu Alla idmo. Si kastoy noqotaba, arrimaha ugu weyn ee hadda taagan waa arrimaha magaalada Boosaaso, waa arrimaha facilada guracan ee Imaaraadka oo halkaasi ka wado ee Saciid Cabdulaahi Denina uu raalli uga noqday ee walaalaheena Suudaan lagu xasuuqayo. Ilaahay Imaaraadka dadkaa kasoo qabto iyo kuwa la shaqaystaba. Ilaahay dadkaas Soomaaliyeed ee waxa weeye laga dhex duulayo ee dadka walaalaheena muslimiinta lagu duulayo, Ilahay waxaan rajaynaynaa Inuu dadka inaga soo qabtaan rajaynaynaa. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Allayno.